Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan xogo kala duwan, islamarkaana Maraykanku uu ku xaqiijiyey in Al-Shabaab ay doonayaan qabsashada Muqdisho, xiriirka u bilowday Xuutiyiinta dalka Yemen ka dagaalamayay weliba Al-Shabaab, weerarka looga cabsi qabo in Maraykanku ay ka fuliyaanna Al-Shabaab ayaanu weegi doonaa, iyo weliba wararka ugu dambeeyay ee Daacishta ka dagaalamaysa buuraha silsilada ee dhanka Puntland. Hase haatee waxaynu eegi doonaa falanqeyn arrimahaasi ku saabsan iyo weliba warbixin Maraykanku saraakiishoodu ay soo saareen oo xogahani lagu faahfaahinayo. Marka hore warbixinta aanu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn u kordhisay duqeymaha dhanka cirka ah iyo weliba howlgallada militariga ee ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, sababo la xiriira in looga hortago in kooxaha xagjirka ah ay helaan fursad ay ku qorsheeyaan weerar ka dhan ah amniga gudaha Maraykanka. Hadalkan waxaa shaaca ka qaaday Jenaraal John Brennan, oo ah taliya ku-xigeenka taliska militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, isaga oo ka digay khataro la xiriira Daacish oo kasoo unkamaya shabakado ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo hiigsanaya in ay abaabulaan weerar ka dhaca Maraykanka iyo weliba qaaradda Yurub. Jenaraal Brennan ayaa sheegay in istaraatiijiyadda Maraykanku ay tahay in cadaadis joogto ah la saaro xarumaha kooxahani si loo carqaladeeyo awoodooda qorsheynta howlgallada waaweyn. Marka koox argagixiso ah oo haysata dhaqaale sida Daacish oo kale la siiyo wakhti iyo fursad, waxa ay geysan karaan weerar halis ah, ayuu yidhi jarnaalka, isagoo uu shaaca ka qaaday in cadaadiska joogtada ah ee ku qasbo kooxahaasi in ay ku mashquulaan badbaadinta naftooda halkii ay qorsheyn lahaayeen weerar dibadda ah. Taliska AFRICOM ayaa beegsanaya dagaalyahanada xiriirka la leh kooxda Daacish iyo Al-Shabaab, kooxdaas oo gacanta ku haysa qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, islamarkaana dagaal kula jirta dowladda federaalka iyo weliba ciidanka amniga. Taliya Brennan ayaa xusay in diiradda la saarayo dhaqdhaqaaqyada xagjirka ah ee kasoo wareegaya Bariga Dhexe una soo gudbaya qaaradda Afrika. Waxa uu si gaar ah oo fartu ugu fiiqay joogitaanka hogaamiyayaasha Daacish ee silsiladda buuraha Goolis ee Puntland, halkaas oo uu sheegay inuu ku dhuumaalaysanayo hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya Cabduqaadir Muumin iyo xubno kale oo muhiim ah. Maraykanka ayaa sheegay in ay si adag ay u baadigoobayaan Muumin si meesha looga saaro gabaad kasta oo ay kooxdu ay ku badbaadi karto. Isaga oo ka hadlayay qaabka howlgallada, Brennan waxa uu sheegay in kaalinta Maraykanku ay isu beddeshay midda ku dhisan talasiin iyo weliba caawinaad fog, iyadoo ciidanka Soomaalidu ay fulinayaan inta badan howlgallada dhulka, halka Maraykanku uu bixinayo taageero dhanka sirdoonka, sahanka iyo weliba duqeymaha dhanka cirka ah. Dhinaca waqooyi ee dalka, Brennan ayaa ammaanay guulaha ciidanka Puntland, isagoo oo sheegay in dib ay u qabsadeen dhul ballaaran oo ay hore ay u maamulayeen dagaalyahanada Daacish. Howlgalladaas oo ay gacan ka heleen sirdoonka iyo weliba duqeymaha Maraykanka ayaa lagu guulaystay in lagu qabto xubno ka tirsan kooxda iyo weliba agabkoodii. Mar uu ka hadlayay Al-Shabaab, jarnaalka ayaa ku tilmaamay in ay weli ay yihiin khatarta ugu weyn ee dalka ka jirta, isagoo oo ku sifeeyey in ay yihiin garabka ugu awooda badan uguna dhaqaalaha roon ee shabakadda Alqaacida, iyagoo leh damac ah in ay qabsadaan Muqdisho ayna xukunkoodu ay ku baahiyaan Soomaaliya oo dhan. Waxa uu sidoo kale uu soo bandhigay walaac cusub, isagoo oo sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen in ay xiriir iskaashi ay la sameeyaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay in ay Al-Shabaab ay u furi doonto waddo ay ku helaan dhaqaale iyo weliba khibrad dheeri ah, inkasta oo diiradoodu ay weli ay saaran tahay gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa sheegaya in ay xoojinayaan iskaashiga ay la leeyihiin dowladaha gobolka iyo weliba maamulada maxalliga ah si loo joogteeyo cadaadiska ay saaraan kooxahani. Haddaba marka laga yimaado warbixintaas iyada ah, waxaa hadda markaa isweydiin mudan oo falanqayntu ay diiradda ka qaadaysa amaba sidoo kale ay dahrogaysaa in Maraykanka walaaca uu ka qabo Soomaaliya uu sii lixaadsanayo, iyadoo sidoo kalena ay jiraan farmuuqyo kala duwan oo ku salaysan halka ay taageerada militari ay ka helaan garabyada hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixintani waxay soo baxaysaa xilli sidoo kale waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ku dhawaaqday in ay joojin doonto kaalmadii ay siinaysay Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase haatee Maraykanka ayaa warbixinta hadda sarkaalkani uu soo saaray ee muujinaysaa.
In ay u muuqanayso in Maraykanku howlgalladiisa dhanka militarigu aanay saameyn ku yeelanaynin dhammaan dhaqdhaqaaqyada ama isbeddelka waaxda arrimaha dibaddu ay sheegtay in Soomaaliya lagu soo jaanrogayo. Al-Shabaab, Daacish iyo weliba guud ahaan garabyada kala duwan haddii iskaashigooda uu sii lixaansado Xuutiyiinta ay ku biiraan, waxaa tani mar kale ay fariin adag oo dhanka amniga iyo weliba mid qusaysa dhaqdhaqaaqyada militariga ay u diraysaa xukuumadaha Muqdisho iyo weliba Washington, oo iyaga iskaashi militari oo hadda u dhexeeya uu yahay mid lagula dagaalamayo dhammaan garabyada hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixinta waxay sidoo kale soo baxaysaa xilli ay sii socdaan howlgallo aada u culus kana soconaya dhanka Puntland iyo weliba qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, laguna beegsanayo fariisimaha ay kooxuhu ay ku kala leeyihiin. Gebi ahaanba waxay hadda u muuqanaysaa in xaaladda mar kale ay isbedelayso oo sanadkan 2026 ay muujinayso in xaalado cusub iyo weliba darsiyo siyaasadeed oo khuseeyo kuwa amnigu ay soo furmayaan. Maraykanka xayndhaabka militari iyo weliba qorshooyinka uu diyaarinaya ee duqeymaha sirdoonka iyo weliba wararka kale ee quseeya waxay yihiin kuwo hadda meesha ka saaraya in awood cusub oo dheeri ay soo kordhiso. Haddaba isweydiintu waxay tahay, haddii Xuutiyiintu iyo Al-Shabaab sida Maraykanka fariintu ay ku soo saareen isbahaysigooda uu si toosa u furmo amaba ay u bilaabato wada shaqayn, Xuutiyiinta awoodda intee la eg ayay u leeyihiin in ay saameyn ku yeeshaan gebi ahaanba jawiga nabdoon amaba sidoo kale deganaanshaha ay ku shaqaynayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Xogta Maraykanku ay faafiyeen maxaa sidoo kale ay soo kordhin kartaa marka loo qiimeeyo xiriirka ka jira gudaha Soomaaliya? Maraykanka waxa uu si toosa ula tacaamulaa maamulada maxalliga, sida warbixintu ay xaqiijinayso, oo dhanka Puntland marka loo eego. Maraykanku tallaabooyinka uu qaaday ilaa iyo hadda ma yihiin kuwo hoos u dhigay dardartii ama awooddii kooxdu ay ku lahayd gudaha Soomaaliya? Kooxo kale ayuu sheegay oo warbixinta lagu xusay in ay soo baxeen oo shabakado yaryar. Haddii shabakadahaasi yaryar ay xoogaystaan islamarkaana ay helaan fursado ay qorshooyin ku diyaariyaan, xaalka amni ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale rajada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa ay xaggee ayay gaari kartaa? Arrimaha amniga markaynu halkaa uga soo herno, dhanka siyaasadda la eego iyo weliba warbixintan marka laysku eego, waxay muujinaysaa in kala qaybsanaan siyaasadeed oo xoogaysan oo gudaha ka jirta iyo weliba xaaladda amni ee Maraykanku uu soo saaray ay isku biirsanayaan xaalado murugsan oo gudaha Soomaaliyana mar kale u bilaabaya marxalado cusub oo siyaasadeed iyo weliba kuwa amni. Hogaamiyaasha siyaasaddu marna kuma baraarugaan fariimaha Maraykanku ay soo saaraan iyo weliba dowladaha kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay wajahaysaa sannadihii ugu adkaa marka loo eego xaaladda siyaasadeed, tan diblomaasi, xaaladaha amni iyo weliba arrimaha dhaqaalaha, waxaana dhammaan isbiirsiga arrimahaasi ay meesha ka saarayaan awoodsiinta amaba sidoo kale awood u yeelashada in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadato kaalinteedii dowladnimo ee looga baahnaa amaba looga fadhiyey, iyadoo ay cuuryaaminayaan xaalado kala duwan oo isku biirsanaya. Mar waxaa soo ifbaxday in wadahadal aan cago badan ku taagnayn uu u dhexeeyey dhinacyada garabyada hubaysan sida Al-Shabaab iyo weliba dowladda Soomaaliya, balse warkaas isaga ah mar kale dib looma sii qaadin kadib markii 26-kii Disembar sanadkii hore mar keliya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isku rogtay arrin u baahan in dhanka diblomaasiyadda xoogga la saaro, iyadoo ku salaysan diblomaasiyadda xoogga la saaraya xilligaasi in Somaliland oo aqoonsi ka hesha dhanka Tel Aviv laga hortago, waxaana taasi laga mashquulay amaba meesha ay ka saartay sii socoshada hadalhaynta ku saabsaneed wadahadalka ama wadaxaajoodka diblomaasiyadeed iyo weliba isku soo dhowaanshaha Al-Shabaab iyo weliba dowladda Soomaaliya. Fariinta Maraykanku uu soo dirayna waxay meesha ka saaraysaa in aanay jirin rajo siyaasadeed oo arrimahaasi quseeya.